Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo sii wada kalfadhigii ay kaga doodayeen siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mudanayaasha golaha guurtidu waxa ay dood ka yeesheen, islamarkaasna ay ka warbixiyeen xaaladda arrimaha siyaasadda dibadda iyo gudaha. Sidoo kale waxa ay mudanayaashu ka doodeen nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland meel wanaagsan waqti xadirkani marayso. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo doodaasi ka qayb qaatay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan odhan lahaa meelaan waxba jirin waxba laga faarfaaro. Nabadgelyo darri ma haysta dalka. Waxaa ugu dhoweed arrimaha gobollada bari. Waynu ognahay gobolka Sool nabadgelyo darradii ka jirtay la soo gebagabeeyey, xukuumadda Somaliland ay soo gebagabaysay ay oo madaxweynuhu kow ka yahay, wasiirka arrimaha guduhu uu waftiguu hogaaminaya ay tagtay, dilkii faraha badnaa ee ka dhacayay aynu ognahay inuusan dib uga dhicin. Waxaa Ilaahay lagu mahadnaqayaa, aan ugu mahadnaqaynaa, waxaa weeye dadku wixii jira haddayna sheegin dee wax ka maqan bay hoosanayaan. Nabadgelyo darrada waxaa Somaliland lambar kow waxaa ka ahaa gobollada bari oo ay soo noqnoqon jirtay dilalkeedu. Maanta meeshay maraysa waynu ognahay. Waa la isugu tegey dowlad iyo culimo iyo waxgarad. Meesha maanta ay taagan tahay ee la soo dhigayna waynu ognahay, weliba ay mas-uuliyiintii qaran ku maqan yihiin oo arrimaha guduhu galbarkow ka yahay. Marka waxaan odhan lahaa waxyaalahan iminka tiifiyada la maraya ee siyaasadda ah nabadgelyo xumo keeni maaya. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaanaya. Marka innaku yayna bunbunin.
Halka aynu joogno iminka waftigii ugu dambeeyey wuxuu ku maqan yahay bari. Hawshaasina aad bay u wanaagsan tahay, dhammaadna way ku dhowdahay. Waxaa la wadaa wasiirka daakhiligu muxuu ku maqan yahay magaalada Hargeysa laga hadalaya cillada aawadeed. Waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga marna waxaanu leenahay gudihii lagama shaqeeyo, marna muxuu ku maqan yahay wasiirka caynkaas ahaa baynu leenahay. Wasiirku shaqadiisii buu haystaa, dadkiisii iyo dalkiisii buu dhex joogaa. Hawsha ay wadaan isaga iyo waftiga uu la socda iyo dowladda waanu ku hambalyeynayna. Meesha wax ka dhacaana in saasoo kale loogu raago oo loo fadhiisto oo dabka loo damiyaabaa loo baahan yahay.
Somaliland intay jirtay maanta ay ku wanaagsan tahay, maalin ay ka wacan tahay anigu ma arag 30-kaas sano. Berigii hore waxaad moodaysay inaynu inagu cidhiidhiyeyno oo aynu wax raadinayno, laakiin maanta innagaa layna raadinaya. Waxaa ka war haysaa wufuuddii ugu miisaanka weynayey ee Maraykanku way noo yimaadeen, innagana kuwii noogu miisaanka weynaa way tegeen, way isweydaarteen labadaa wafti. Marka wax waliba xilli bay leeyihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay khayr midho dhasho. Taiwan baanu noqonayaa. Taiwan horta waa hombaro, hombaro libaax bay soo wadaa baa la yidhaha. Maraykanku wuxuu sheegay meesha ay joogto inuu isla joogo. Annagu waanu saragnay wafdigii Maraykanka ahaa, waanu wada hadalnay labadeeda guddiya arrimaha dibaddu. Waxaanu ka wada hadalnayna waxay ahayd cooperation, sidii labada baarlamaan u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii Somaliland in badan bay waashmaan u ahayd Maraykanka. Maanta suuqiina waa xaan baan ku nidhi, isna wuu ku yimi. Inkastoona doonayn miidhii bay nala joogayna wax badan ku gondadego. Waxa weeyaan foreign policy cadow badan baynu leenahay.